Dallada guud ee jilayaasha aan dowliga ahayn ee SONSAF iyo dallada haweenka Nagaad ayaa maanta soo wada qabanqaabiyey xaflad lagu soo bandhigayay mareeg cusub oo loogu magac daray Han Siyaasi iyo warbixin ku saabsan ka qaybgalka haweenka ee doorashooyinka dalka. Waxaana ugu horreyn xafladan daafurka ka hadlay guddoomiyaha dallada guud ee jilayaasha aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo sheegay in mareegtan asaasideeda iyo hirgelinteeda ay leedahay SONSAF. Ujeeddada loo aasaasay ayaa guddoomiye Anwar ku sheegay inay tahay sidii haweenka Somaliland loogu abuuri lahaa madal ay ku kororsadaan aqoon iyo xirfad ku caawisa sida ay uga guulaysan lahaayeen siyaasadda Somaliland.
Ujeedka laga leeyahay barnaamijkan Han Siyaasi waxa weeye qodobka koowaad oo ah inuu yahay qayb course ah oo maqal iyo muuqaalba leh, oo runtii marka aad daawato ama aad dhegaysato aad ka baran doonto macluumaad aada u tiro badan. Qaybta labaad waxa weeyaan inaad ka barato shuruucda muxuu ahaa doorashooyinka, haddii ay tahay kuwa maxalliga ah ee aynu ku dhaqanno, haddii ay tahay kuwa mandaqadan Geeska Afrika lagaga dhaqmo, iyo haddii ay tahay kuwa caalamigaaba. Inta badan waxaa la dhaliilaa oo la yidhaahdaa haweenkii tartamayey ololahooda ama kaambeynkoodu meeshii loogu talagalay muu gaadhin. Sababtuna wax kale maaha, maadaama ay haweenka Somaliland ay ku cusub yihiin ka qayb qaadashada talada dalka, waa qasab in wax badan mararka qaarkood ay qaldamaan. Maanta waxaa kaloo halkan xafladda ku qabanaynaa ay tahay barnaamijkan Han Siyaasi ay muddada dheer soo waday SONSAF, oo aanu ka fikirnay sustainabilitygiisa ama sidii uu sii waari lahaa ama uu sii jiri lahaa. Waxaanu garannay dalladda Nagaad oo member ka ah SONSAF ama ururada hoos yimaada ku jirta inaanu si toosa ugu wareejino.
Agaasimaha fulinta ee Nagaad, Marwe Nafiise Yuusuf, ayaa sheegtay inay soo dhoweynaysa mareegtan cusub.
Wuxuu daaran yahay uun sidaa uu guddoomiyuhu sheegay inaynu maanta halkan ku daahfurno Han Siyaasi, oo ah platform ay in badan kasoo shaqaynaysay SONSAF, oo maanta halkan ay ugu talagaleen in aanu launchingkiisa ay nagu wareejiyaan, maadaama ay Nagaad, Anwar waan u sheegayaye, 30 jirkii baanu ku dhownahay. Waxaanu maanta mudakar baanu nahay haddaanu nahay hay-adda Nagaad. Intaasoo dhanna Nagaad waxay kasoo shaqaynaysay arrimaha haweenka.
Waxaa kaloo sidoo kale xafladani ka hadlay garyaqaano, mas-uuliyiin haween oo ka kala socda xisbiyada Somaliland oo dhammaantood isku raacay muhiimadda ay leeyihiin mareeg cusub.
Barnaamijka Han Siyaasi waa barnaamij loogu magac daray siyaasi. Siyaasi baad arkaysaa, siyaasigu waxa weeyaan skill ama waa xirfad la barto. Intaan maanta idhaahdo waxaan doonayaa inaan siyaasi noqdo, iskama soo istaagi karo anigaan garanaynin xirfadii iyo siyaasadda wixii ay iga baahnay. Markaa haweenka Somaliland ee halkan fadhiya waxaan ugu dhiirigelinayaa iyo intii kale hadalkaygu gaadhayaba inay siyaasadda bartaan, oo maadaama skill ama xirfad tahay ay bartaan ayaan ku dhiirigelinayaa.
Waxaan ka mid ahay 28kii gabdhood ee ka tartamay Somaliland. Waxaanan ka tartamay gobolka Togdheer, golaha deegaanka. Waxaan leeyahay annagu caqabad taagnayd baanu jebinay, waxay raggu isugu sheekaynayeen baanu beenaynay, waanu guulaysanay, maanu guuldaraysan. Golaha deegaankana maayiraa bay nooga soo baxay, baarlamankana afka horay ku soo jiraan. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa hablaha yagii halkaa doorashada kaga qayb galay.
SONSAF iyo Nagaad waan u mahadnaqayaa, maxaan hadaayay madasha quruxda badan ee ay u sameeyeen dumarka siyaasadooda. Dumarkana waxaan leeyahay, de horta codkiina gosheenuu ku jiraa, codka goshaada ku jira inaad ka gaajootaana waa xaaraanba. Haddaanay dumarku istaageerin waxba ma helayaan. Markaa hablaha hankan le hala taageero, dumarku ay isku xidhnaadaan siday raggu wax walba isugu hurayaan, innaguna aynu isugu hurno.
Siyaasi waa madal loogu talagalay cid kasta oo wax doonaysa inay siyaasadda ka barato ama doonaysa inay aqoonteeda kor u qaado siyaasadeed, gaar ahaan haweenka Somaliland, hablaha dhalinyarada ah, ardayda jaamacadaha. Waa eriyooyinka ugu talagalay.
Ugu dambeyna waxaa xafladan soo gunaanaday agaasimaha fulinta ee dalladda SONSAF, Marwe Ayaan Xuseen Xasan.
Wuxun baan idinkaga tegayaa midh ah inaad website-kana gashaan, ka faa'iidaysataan. Dumarow, idinkaa laydiin sameeyey inaad aqoonta kor loogu Qaado qaybo kala duwan bay leedahay. Markaad subject kastaba dhammaysaan, imtixaankeedii baa kugu jira, quizzeskii baa ku jira. Marka insha Allah inaad ka faa'iidaysataan oo wax sii socdana uu noqdo. Sababtaanu ugu wareejinay Nagaadna waxay ahayd in runtii in websitekaasi ay sustainability hesho, sii socoto, laga sii shaqeeyo, xog badanna lagu sii guro insha Allah. Xagga kalena waxaan u mahadnaqayaa dadkii ka soo wada qayb galay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.